Tan iyo markii ciidanka Danab saad ay lahaayeen la musuq maasuqeeyey, islamar ahaantaana dowladda federaalk Soomaaliya saabooyin kala duwan ooga hadashay, ayaa guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay warqad u direen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga inuu jawaab deg deg ah oo warqad ah uu kasoo saaro sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaan cidda ay tahay lagula xisaabtamayo waxyaabihii dhacay. Haddaba arrimahaas iyo guud ahaan ciidanka xaaladda ay ku sugan yihiin, waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa wuxuu wax ka weydiiyey Yuusuf Xasan Dhanged oo ka faallooda arrimaha ammaanka.
Intaa kadib, haddii aan guda galo su-aasha adi weydiisay, adeerow, arrintaasi runtii waa arrin nasiib darro ah, waa arrin maalmaha kanba runtii social mediaha haysatay, ee falcelin badanna laga sameeyey. Runtiina marka aad fiiriso barnaamijka hadda ciidamada Danab iyo warkii Maraykanku soo saaray oo ah in logistic iyo dhaqaalihii loogu talagalay la musuqmaasuqay, waxaa ka horreeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo aynu ognahay inay ciidamo aada u fara badan oo ay soo tababareen oo ayagu gacanta ay ku hayeen, mushaarkana ay siin jireen, ayaguna kuwa ka hor Maraykanka ka hor ayaguna inay joojiyeen. Arrintaa isku geyn markii la isku darana, runtii aada iyo aad baan uga xunnahay, raallina kama nihin. Waana arrin runtii caqabadeeda leh in ciidankii qaranka, gaar ahaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee amniga maanta waddanka ka jira ee ayaga mas-uulka ka ahaa, in noloshoodii la musuq maasuqo. Arrintaas runtii arrin aada iyo aadaan uga xunnahay weeye. Qof kastoo Soomaaliya raalli kama noqon karo. Xaqiiqatanna waxaan rajaynaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo cid kasta oo mas-uuliyad arrintan ku leh inay si deg deg ah ugaga jawaab celiyaan ciddii waxaan fadeexadda intaa la-eg iyo damageka intaa la-eg ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo geystay, ciddii ka dambeysay in si practical ah loo soo qabto, maxkamadana la hor keeno, si tusaalaha ay ugu noqoto kuwa mustaqbalka dhalan doona iyo kuwa mustaqbalka ciidamada kusoo biiri doona iyo kuwa hadda shaqaynaya intaba, tusaale inay siday ugu noqoto in dadkaas lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Sidaasaan rajaynaynaa. Arrintaasuna haddii taas go-aankaas ay madaxda qaranku qaataan, waxaan rajaynaynaa xal in loo heli doono, hawshuna sideedii ay usii socon doonto. Qolihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageeri jirayna runtii ay kusoo noqon doonaan wada shaqayntii iyo siisankii kala dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii arrimahan adduunka meel bulsho ay ku nooshahay oo bulsho intaasoo milyana lagu maamulayo lagama wada heli karo dad isku wada aadan oo wada xalaal quudataa lama heli karo. Meel nidaam ka jiro musuqmaasuq waa imaanaya, laakiin sida looga falceliye, sida wax looga qabto unbaa muhiima. Xaqiiqatanna islama oran karo isla xisaabtan ma jiro. Haddaan tusaale yar hadda ku siiyo, guddigii difaaca baarlamaanka ayaa maanta waxay u yeereen wasiirka gaashaandhigga, iyagoo su-aalo ku weydiinaya ama warqad furan u diray inuu kasoo jawaabo waxyaabaha khaladaadka ee ka dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdiisa, sida ciidankii gacanta ay ku hayeen Imaaraadku ay xuquuqday sii jireen ka joojiyeen, iyo arrintan hadda ugu dambeysay oo ciidanka Danab oo aanu ognahay kaalinta ugu muhiimsan inay dalka ku lahaayeen, oo iyagana taakuladii la siin jiray ay ku dhawaaqeen Maraykanku inay joojiyeen. Dhammaan arrimahaas marka la isku wada geeyo, arrimahaas cabashada iyo musuqmaasuqa ka jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in wasaaradda gaashaandhigu ay magac u bixiso, jawaab waafi oo lagu qanci karo ay ka bixiso ayaa baarlamaanku u yeereen. Insha Allah waana rajeynayaa wasaaradda difaacu inay jawaab baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadii taageerada siin jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba waxay ku qancaan inay oo jawaaba bixiso waa rajeynaynaa. Isku geyntiina howlgalladuna way socdaan. Waxa weeye Adduunkuna hal mar wax lama wada dhiso. Marka maalinba tilaabaa la qaadayaa, maalinba 10 kilomitr iyo 50 kilomitr baa la qaban doonaa. Dalka amnigiisana insha Allah waxaanu rajeynaynaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigi doonaan, lagana maarmi doono sidii madaxweynaha qaranku uu sheegay ciidamada ATMIS oo aan ognahay sanadka hadda dhammaanaya oo hadda bilowga waktiguu dhammaado, ugu dambeyn 2024-ka inay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya, ciidanka qarankuna ay la wareegi doonaan ciidanka Soomaaliyeed amniga dalka oo dhan, laga bilaabo Lawyacaddo oo Jabuuti xuduudkeeda ilaa iyo Raasgambooni. Marka qorshihii dowladdu ay dejisay runtii waxaan odhan karnaa wuu socdaa, maalin walbana isteed baa la joogaa. Waxaanan ka warhaynaa hadda runtii maalmaha hadda fooda hadda maalmihii hadda aynu soo dhaafnay in khasaaro badan loo geystay khawaarijtii, dad badan ay dhinteen. Arrintaasoo dhan marka laysku wadageeyo waxaa la odhan karaa waa horumar iyo guulo la gaaray iyo shaqadii oo socota.
Waan gartay. Mar haddii saraakiishii ugu sarreysay ee hay'adaha ammaanka dalka ay musuq maasuq ula kaceen gargaarkii ciidanka loogu talagalay, maxaa xiga oo dadka Soomaaliyeed ay ka filayaan madaxda iyo hay'adaha amniga mas-uuliyiinta ugu sareysa?
Runtii waxaan odhan karaa arrintaani wax kala ku dhacday ma ahan. Dad specially si khaasa howlahan saadkiiyo waxaas ay u hoostagahayeen ayaa arrintan musuqmaasuqaa sameeyey. Madaxda qarankuna kulama socdaan oo raalli kama ahan. De qofkii khalad galana carradu nidaam iyo sharcigay leedahay. Waxaan rajeynaynaa in la soo qabto ciddii wax musuqmaasuqday, sharcigana la hor keeno. Runtiina sida wax u dhaceen lama fiiriyaan, feedbacka ama jawaabta laga bixiyo unbaa muhiima. Marka madaxda qaranku ciddii khaladka gashay waa dad cayiman oo la yaqaano, in la soo qabto sharcigana la hor keeno, taa unbaa muhiimada. In dowladdu ay tilaabadaa qaadan doontoona waa rajeynayaa si Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed iyo runtii saaxiibadii taageerada walaalnimo ina siin jiray intuba ay ugu qancaan in dadka dambiilayaalka lasoo qabto, sharcigana la horgeeyo. Sidaasaan rajeynayaa. Midda kale waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed xasuusiyo, askari qaran hadduu nolosha ka fakero oo noloshiisa nusqaanu ku timaado, difaac iyo ilaalo qaran midnana kuuma geli karo. Askari wuxuu askari ku yahay in baahidiisa nololeed in la ilaaliyo, caafimaadkiisa iyo noloshiisa kale ee asiga iyo ilmahiisaba. Marka marnaba lama aqbali karo, ciduu doono ha noqdo, teetarku doono ha lahaado, shaatigu doono ha qabo, ciidamada qaranka xaquuqdooda in lagu xadgudbo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay ma aqbalayso. Qof kaloo Soomaaliya oo aqbalayana ma jiro arrimahaas. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah waxyaabo badan oo cadaaladda waafaqsan oo horumar ah oo dadkii dambiilayaalka ahaa ee in saaxiibadii dalka caawinahayay ay musuqmaasuq ay sameeyeen dartood loo joojiyey xaquuqda ay lahayd, laamaha amnigu inay soo qabtaan, cadaaladana la hor keeno insha Allah. Sidaasaan rajeynaya.
Waayahay Cornelisto, waxaa tahay khabiir dhanka amniga ka faallooda oo in muddaaba ciidamada ku dhex jiray. Dabcan xaaladaha noocan oo kale markay yimaadaan maxaa dhaca? Maxay tahay waxa loogu gudbi karo oo loogu baahan yahay madaxda sare in ay qaadaan?
Waxaa kaliya loo baahan yahay waxa weeye kiiskan ciddii gashay in lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Dawo kaloo meesha taallaa ma jiro. Waxaa weeye adduunka khalad kasta oo adduunka ka dhaca si yar yar buu ku bilaabmaa, aakhirna meel weyn oo fog oo wakti badan iyo juhdi badan in lagu bixiyo u baahan ayuu gaaraa, oo dib badan in loo maro ay waajib noqonayso. Sidaas darteed arrintani waa arrin khalad ah oo dhacday, dad gooniyana sameeyey, cid walbana sharcigaa ka weyn. Waddankaanu qaanuun buu leeyahay, sharciyad baa jirta, hay'adihii amnigaa jira, hay'adihii garsoorkaa jira. Cid ka boodi karta nidaamka waddanka ka jirtaa ma jirto. Arrintan hadda dhacday waxaa bays u noqon doona in dadkii waxaan sameeye lasoo qabto, sharcigana la hor keeno, si beeshii caalamka shalay walaalihii dowladaha kaleete ina caawinayay, si dalkeenu horumar uu u gaaro oo aynu amnigeena iyo nidaamkeena annagu aynu ugu filaaba dadkii garabkeena ku siinayay.
Khayaanadan markay dhacdana aaminaad darradu ay ka muujiyeen walwalka ama ay dhaqaalihii ku taageeri jireen waddanka ay joojiyeen, si kalsoonidii walaalahaas loo helo ina caawinayay. Kan kale oo Soomaaliga ee ka tirsan ciidanka qalabka sida, inta dembiga gasho maahane inta kalena aysan ugu dhiirin, waa in tusaale ay u noqotaa dadka maanta dembiga galay in la soo qabto, la maxkamadeeyo. Kan maanta shaqaynaya ee ku hawlan sida kanoo kale inuu berri wax musuqmaasuqo iyo saaxiibadii ina caawinayay intuba say u arkaan, furaha keliya ee nabadda ama horumarka ama waxqabadku waa cadaaladda. Cadaaladda in dadkaa la hor keeno ayaan rajeynaynaa. Madaxda qarankuna runtii aragtidaas way leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah waktiga ugu dhaqsiyo badan in laamaha cadaaladda ay kasoo muuqan doonaan dadkaas musuqmaasuqa sameeyey.
Waan gartay. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay marka dagaalka Al-Shabaab saameyn noocee ah ayuu arrinkan ku yeelan karaa, mar haddii ciidamadii saadkii loogu talagalay saraakiil ama dad gaara ay musuq maasuqeen? Inta badan qubrada waxay isweydiinayaan dagaalku hoos u dhac iyo morajab ayay kala kulmi karaan ciidamada. Ma kuu muuqata arrinkaas?
Askari nolol ka fakurayaa dal ma difaaco. Mid guri, mid nafsadiisa iyo mid ilmihiisa, labadooda midka askari ka fakeraya, nolol ka fakeraya, dal ma difaaco. Askarigu waa in noloshiisa, caafimaadkiisa, haddii berri wax gaaraan caafimaadkiisa, nolosha gurigiisa iyo asiga naf ahaantiisa, intaba waa inay si sofajanti ah waa inay yihiin oo meel ay saaran yihiin. Askari waxaa lagu dagaalgelayaa muraal. Haddaan askarigu muraal haynin goobaha dagaalka, askarigu guul kama keeno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa arrimahaas oo dhan marka la isku soo wada duubo in muraalkii ciidanka si loo soo celiyo, waxa ay ciidanku u baahan yihiin in loo dhammaystiro, cidda musuqmaasuqan iyo dulmigaan samaysana cadaaladda la hor keeno, ciidankuna waxay tabanahayaan laga qanciyo, wadankana waxa ina ka maqanaya hadda argagixisada caalamiga meelaha ay joogto in gacanta lagu soo dhigo, dalkeenuna hore u socdo. Sida keliya ugu muhiimsane ee runtii ee dalkii dadkuba u baahan yihiin arrimahaasaa ka mid ah. Runtii arrintaas in badan baan ka hadlay, wareysiyo kala gedisan iyo meelo kala gedisan baan wareysiga ku bixiyey. Xaqiiqatanna mushaaraadka ay qaataan ciidanku ma ahan mushaar ku filan. Tusaale haddaan ku siiyo, askarigu wuxuu qaataa $200. Bedelkeeda shaqaalaha rayidkaa oo kale, intaan xildhibaannimo la aadin, shaqaalaha rayidkaa qof shacab ah oo ama wiila ama gabar ah oo wax qiimaha aan ugu fadhiyin amniga iyo nidaamka waddanka ka jira ayaa wuxuu fadhigiisa ku qaadanayaa $700. Shahaado jaamacadeed oo jaamacadaha waddanka oo iska baran kartaa lacagaha waxa weeye wax lagaga helo ayay jaamacado waxay wataan bakaleedo shahaadooyin jaamacadeed oo lagaba yaabo inuusan cilmigeedaba lahayn, haddaan sida kale u dhigo ayay wataan. Waxa weeye wax qiimaa oo waddanka ay ugu fadhiyaan oo xaaladaha amniga markaan leeyahay qiimo ugu fadhiyaan, qof kasta qiimuhu ku fadhiyaan, laakiin xaaladaha amniga iyo dowladnimada marka la fiiriyo askarigu qiimuhu ku fadhiyo kuma fadhiyaan. Waxay qabtaan ma jiraan. Waxa waaye wasaarad buu ka tirsan yahay, subaxii bay tagahayaan, meeshay soo istaagahayaan, buug meesha yaalaa lasoo fargaraya, gurigiisii uu kusoo laabanaya. Wuxuu qaranka u qabtaa ma jiro, 700 buu qaataa.
Yuusuf Xasan Dhangad, qabiir dhinaca ammaanka ah, waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayuu.